Sanida martida sooray mudnaansanida maaskii koriyay midgeesanida maqsuudkaygay munaysanida.
Halkaan Jam Muqdisho. Soo dhawaada saaxiib yaal, maalin kale iyo muuqaal kale. Waxaa waaye galabta sida ujeedaan ba haddana mar kale waxaa joognaa isgoyska number 4. Saaxiib yaal, galabta waxaa waaye muuqaalkan uu ka duwan yahay muuqaaladii hore. Maanta waxaan hadduu Ilaahay idinla tegi doonaa 30 kilomitir oo socda. Waxaa waaye waxaan aadi doonaa Afgooye. Waxaan idin soo tusi doonaa number 4 ilaa iyo Afgooye, waddada iyo laamiga, bilicda iyo quruxda sanadadii u dambeysay iyo siday isku beddeshay Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir, siday iskugu xiran yihiin iyo amnigii nabadda ka jirto. Marka saaxiib yaal, socod wanaagsan. Number 4 halkaan ayaan mooto raaci doonaa ilaa iyo xaggaas aan ka tagnana waxaan isla arki doonaa waddada iyo wax walbo oo markaas ahaaday. Socod wanaagsan. Haddii aad ku cusubtahay waxaan ka codsanaynaa subscribe na saarto, videogan like na saarto. Ayadaa mahadsan tahay. Saaxiib yaal, sida ujeedaanba halkaana waxaa ka soo raacay Fekon. Marka la socod wanaagsan. Safarkeenu runaantii wuxuu noqon doonaa mid aad iyo aad u dheer galabta, sida muuqaaladii hore maahan. Marka waxaa waaye nala socdo, meel walbo markii la maraayana indhaha ku haaya. Mar kastoo aad su'aal, mar kastoo meel oo markaas caana aad tagnan waa idin weydiin doonaa. Yaa laga harin, la socdo. Saaxiib yaal, sidaa ujeedaanba horteen waxaa ah laamiga Soobe. Sidaa ujeedaanba sartaas waa sarta Salaam Bank. Waxaa waaye dadka meeshaan aadaan u baray saan mar kasta muuqaal markii Muqdisho la duubaayo waa la iska yaqaanaa, laamiyaashu way kooban yihiin, ma fahanta, la maro. Marka waxaa waaye laamigan hadda dhow waa la dhisay oo dhismihiisa sanadkii hore ayaa inta la dhisay burburay, haddaa dib loogu celiyey waxaa waaye suu u dhadhalaalayo, suu u barbarqaa ujeedaan. Marka saaxiibada qaaliga ah, 30 kilomitir adiga nambar 4 ka soo baxnay, afar haddii laga jaro 26 kilomitir waa, ma fahanti, 26 kilomitir oo dalxiis ah oo waddankaaga quruxdiisa iyo bilicdiisa aad daawanaysid ayaan maanta hadduu Ilaahay idma idin soo gudbi doonaa. Marka aan isla soconno saaxiibayaal. Aniga bilicda iyo quruxda dalka inaan soo gudbiyaa laga yaqaanaa, adigana inaad markaas subscribe iyo like iyo share aad dhahdid, wixii ra'yigaaga oo dhiirigelinahana aa commentiga nagula wadaagtid. Intaasaa kaa hadla hadduu Ilaahay idmo. Marka la socon, waddadaanna waa jidkii laamiyaraha Soobe sida u taqaanaanba. Laamigaanna waa laamiga dheeraayo isku xirayay Muqdisho ilaa iyo Koonfur Galbeed, Ex Control Afgooye. Marka la soconno, waxaa waaye magaalada jaamkeeda iska badan, laakiin waxaa waaye nin veterana wado waan ka dhex dhex baxeen hadduu Ilaahay. Saaxiib yaal, sidoo kale mar kasta waxaa aragtaan anoo Fekon saaran. Waxyaabaha aan ku doorto Fekontan waxaa ka mid ah in aan markii aan muuqaal duubayo magaalada dhan aasaas idin tusi karo, laakiin haddaan gaari soo raaco ama aan bajaaj raaco, waxaa waaye fareemka aan qaban karaa igu yaraanaya, ma fahanteen? Marka sidaas waa isdhihina. Iyo sidoo kale jaamkana waa yar yahay markii aadan gaari ama bajaaj saarnayn. Tan oo kale sidaa isku u socotaan oo magaalada u dhex maraysaan, hal mar oo ka dhex baxaa, ma fahanti? So jam iyo adiga maba is arkaysin mataa baashaan raacantaa meeshaan. Waxaa waaye sanadii u dambeeyey aad ay waddanka ugu soo bateen boodha boodha Kenya iska bareejaanayna. Waxaa waaye marka dhalinyaro badanaa ka shaqaysato. Saaxib yaal, socod wanaagsan. Halkaanna sidaa ujeedaanba waa isgoyska Banaadir. Halkaan waa isgoyska Banaadir. Derbigaanna waa isbitaalkii weynaay ee isbitaalka Banaadir, sidaa ujeedaanba. Halkana qofki yaqaanaa yaqaan, waa halkan waa isbitaal Banaadir, waa meel run ahaantii ayadana caan ah. Horteenana waxaa ah saaxib yaal Saybiano, ninkii yaqaanaa ayadana yaqaano. Marka waxa waaye muuqaalkan haddaad daawanaysid, daangadaada iyo shahaaga soo qaado, waddankaaga si nabada oo raaxaa markaas ku daawo.
Serbian waa tanaasa ujeeda. Saaxiib yaal, sidaa ujeedaan siliga Amerikaanka. Dhinacan kalena ayadana waa xaafadihii jaamacadaha la dhihi jiray. Runaantii waa meel aad iyo aad markaas caan u ah, qofkii yaqaanaa yaqaano. Horteennana waxaa ah jaamacadda ummadda ayaa horteena ah. Waxaa waaye meeshaan ninka garan waayaa hadee reer Xamar waa ma la dhihi karo. Sidaa ujeedaan saaxiib yaal, halkaas hadda dabaqaan aa ujeedaan waxaa waaye xaafadihii oo jaamacadaha waaye. Intan waa siliga Amerikaanka oo meel aad iyo aad markaas u qurxoon oo aan innaba caadi ahayn. Meeshaan waxaa laga dhisay raati deegaan ayadana aad iyo aad u qurux badan, suuq aad iyo aad u qurux badan waaye. Waa ujeedaan, waa suuq aan innaba caadi ahayn, mumtaaz ayaa la lahaa, masaajid uu leeyahay. Waxaa waaye deegaan hadda dhow la dhisay waaye. Intana derbigan aa ujeedaan oo waxaan ku haleysan waa jaamacadda ummadda derbigeedii. Qoladeennana saaxib yaal waxaa ah Ex Control Afgooye. Waxaa waaye anaga ma joojinayno, waa soconaynaa hadduu Ilaahay idmo, ilaa iyo waxaa noo balana aan ka tagno, maxaa la dhahaa, ilaa iyo aan ka tagno, ilaa iyo aan ka tagno saaxib yaal Afgooye. Waxaa waaye mootada waxaa waaye non stop waay, ma fahanteen? Marka aad la soconno. Waxaa waaye maanta safarkan safaradii hore oo aan soo bixi jirno uu noogu duwan yahay, sababtoo ah 24 kilomitir, 25 kilomitir, 26 kilomitir waay haa meeshaa ka soo baxnay ilaa iyo xagga marka la fiiriyo. Marka aas la socon. Saaxiib yaal, halkan waa isgoyska Ex Control Afgooye. Waxaa waaye marka hadda halkan wixii ka dambeeyo Xamar waa ka baxaynaa, Xamar waa ka baxaynaa. Marka aan la sii soconno. Waxaa waaye anaga harina, anaga harina. Adii taglay sii adi ayay leedahay marka la soo gaaro. Saaxiib yaal, sidaa ujeedaanba laamigan waa mid run ahaantii aad iyo aad u qurux badan oo aad iyo aad loo dhisay oo looga shaqeeyey. Laamiyada Muqdishona markaa fiirisid, laamigan waa mid ugu quruxda badan. Waxaa waaye 30 kilomitir oo hal meeloo rafa aan ku jirin oo wada nadiifa waaye. Marka saaxiib yaal, waxaa waaye aad iyo aad run ahaantii wax loo dhiirigeliyo u tahay. Weliba hadda habeenkii aa kasii qurux badan. Habeenkii leerarkan aa ujeedaan oo waddooyinka yaalo dhan aa shidmo. Waxayna u muuqataa mid aan innaba caadi ahayn. Markaas waxaa waaye qofkii yaqaana yaqaano. Waxaa waaye waddadan waddo wadda dhaafto waaye. Marka waxaa waaye idin kala dhex baxo. Waxaa su-aasheedu ugu horeyso waxay noqonaysaa, hadduu Ilaahay idmo, masaajidkan hadda nagu soo aadan ee horteena ah inaad soo sheegtaan markaas meeshuu ku yaalo iyo magaciisa. Masaajidkan magaciisa lasoo sheegay saaxiib. Saaxib, meeshaan magaceed Tabeelaha Sheekh Ibraahim miya? Saaxiibayaal, tabeelaha Sheekh Ibraahim hadaa maqasheen, waxaa waaye halkan waaye meeshaan hormuuddan inay caan ku tahay. Waxaa waaye halkan jam Muqdisho intaa joogto iyo adiga isma weynaysaa. Saaxiibayaal, sidoo kale suuqan asna waa suuq kaloo aad iyo aad u weyn, suuqa tabeelaha haddii aad maqasheen waa markaas suuqan. Waxaa waaye waddada ciriiri lagu eh inaa mootada inta ka saarneed lay noqonay aad iyo aad. Sidaa ujeedaan dad badanaa buuxa suuqa, dhinacanna waa uu leeyahay markaas waddada labadeeda dhinac ayuu saaran yahay. Suuqaanna waxaa lagu sheegaa, saaxiib yaal, inuu kamid yahay suuqyaha aad iyo aad u raqiiska ah. Waxaa waaye beeriya u dhow, wax kastoo khudaarta dalaga, waxaa waaye aad iyo aad ayuu markaas raqiis u yahay. Hadaa maqasheen tabeelaha, waa kana horteena eh tabeelaha Sheekh Ibraahim, waa kana tabeelaha. Saaxiib yaal, waxaa waaye waddada hadda iyo wixii ka dambeeyo inta aan ceelasha ka tegayno ma arkeyno markaas meel ah markaasi jaam ah. Waddada intaan wixii ka dambeeyo waxaa waaye nadiif waaye, liibar waaye, mana lahan markaas wax jaam ah. Waxaa waaye qoraxdana waa ujeedaan, waxaa waaye casar waaye, qoraxda dhinacaan naga soo qabanaysaa. Waxaa waaye mootoolayaasha saani xubta noogu dhaafaya, anaga xoogaa tartiiba u soconaynaa, sababtoo ah waxaa rabaa inaan meelo idin soo kala tuso. So haddii aan rahno xoogaa u soconaynaa, waxaa waaye waa fahankiina yaraanaya, marka adinkaa idin danaynaynaa. Meeshaan waxaa laleeyahay xawaaraha 80 bis oo lagu socdo, yaa laga badin. Waxaa waaye waddadan runaantii aad aad ugu mararsan tahay. Waxaa waaye xataa waxaa laguu sheegaa inta aad ku soconaysid. Waxaa waaye intaas ka badan haddaa aad ku socotid markaas waa dambiilaha tahay. Sidaa ujeedaanba dhinacan oo kalena, saaxiibayaal, waxaa waaye meeshaan qoryaha wadankii oo dhan oo lasoo guray ayaa halka lagu gadaa. Waxaa is leeyahay wadankii geedo maba ku harinbo. Hey, hey, hey. Okay. Yeah. Yeah. Saaxiibayaal, laamigan dheer ee macaan quruxda badan waxaa la lahaa macaaney. Waxaa waaye asagana waa macye. Mootoolaha laamiga soo socon karaniyo muxuu ciid noogu furdhinoya. Ya. Ya.
Isbitaal Kalkaal miyaa meeshaan? Dhinacan waxaa ku yaala, saaxiib yaal, Albiri Hospital. Waxaa waaye meeshaan waxay noo sheegay inaan 60 kilomitr per hour ka badan loo socon karin. Ya mala soo gaari. Suuqan kii Celishmo. Saaxiib yaal, Ceelasha Biyaha ayaan ugu degnay mootadii aan ka soo raacnay Xamar. Haddana waxaan soo raacnay mooto kale oo aan ku tegi doonno, hadduu Ilaahay idmo, ilaa iyo Afgooy. Marka saaxiib yaal, socda wanaagsan. Gadaasheena sidaa ujeedaan waxaa qoryihii iyo geedihii dalkan. Waxaa waaye bulshada wax badan waa lagala hadlay inaysan geedaha jarin, laakiin waxaa waaye weli lama joojinino, sidaas ayaa loo jarjaraa. Marka saaxiib yaal, muuqaalkeena halkan ayuu kasii bilaaban doonaa hadduu Ilaahay idmo. Ceelasha Biyaha ayaan hadda ka tagnay, waxaanu kusii aadannahay Xaawo Cabdi, Lafoole, ilaa iyo maxaa la dhahaa Carbiska, Afgooye, saasaa u shubayna hadduu Ilaahay idmo. Marka saaxiib yaal, nala socdo, socod wanaagsan. Ya. Saaxiib yaal, sidaa ujeedaanba waxaa waaye waddada waa liibar, waa nadiif. Waxaa waaye waddadan aad iyo aad ay markaas u qurxoon tahay oo looga shaqeeyey. Runaantii waxay ka mid tahay, waxaa waaye waddadan, sidaa horey kugu sheegay, waddada ugu qurxoon ee Shabeellada Hoose iyo gobolka Banaadir ba ay leedahay. Marka waxaa waaye meeshaan innaba caadi ma aha. Meeshaana dad waxaa waaye barakacyaal oo danyaraa degan.
Sidaa ujeedaan saaxiibyaal, halkan waa jaamacaddii hore ee Lafoole. Waxaa waaye waa jaamacaddii hore Lafoole. Tooskeenana markaas waxaa hadduu Ilaahay idmo ilaa iyo saaxiibayaal, sidaa ujeedaan ba waxaan soo dhaafnay Lafoole, waxaana kusii soconaa hadduu Ilaahay idmo Afgooye. Waxauna noo jiraa sida ay tilmaamaha waddooyinka noo sheegayaan 6 kilomitir. Marka waxaa waaye waan soo dhowaanay safarkeeni galabta. Aan isla socono. Waxaa waaye maanta waddadan waxaa waaye markaa ku socotid Soomaaliya inteeda kale waa jug iyo qab iyo qashle ku jiray, laakiin waddadan xitaa ku socotid waxaa waaye aad iyo aad ayaa loogu taxadiray. Waa ku raaxaysanay, xitaa calaamado waxay leedahay waddada inta kilomitir oo kuu dhiman kuu sheegay. Saaxiibayaal, sidaa ujeedaanba dhankan waxaa naga soo qabanayo oo hadda nooga bilaabanayo beerihii Afgooye. Sidaa ujeedaanba waa caradhoobey. Marka waxaa waaye halkaan kuwaana waa gaariley ayagana. Sidaa ujeedaanba haddeertaan inta waxaa ka bilaabanaya beeraha hadda ay ku talaalan yihiin masagada. Waxaa waaye si qurux badan yihiin, innaba caadi maaha. Sidoo kale halkaana ayagana waxaa waaye qoraxa waa ayagana beero kale. Marka waxaa waaye dadkan dhulkooda aad iyo aad ay markaasi ugu taxadireen. Haddaa arki kartaan hadeertaan hadda halkan waxaa ah, maxaa la dhahaa, moos oo markaasi dhowaan la beeray. Sidaa ka dareemi kartaanba beerihii mooska ayaa hadda noo bilowday. Marka waxaa waaye muuqaalkeen ilaa iyo Baar Ismaaciil aa wadi doonaa hadduu Ilaahay aan la soo soconna. Hadeertaan kustaan waxaa waaye waxaa ku jirnaa Afgooye. Marba haddii ay beerihii noo bilowdeen, waxaa waaye wax noo haraa iska yar. Aan isla soconna marka. Saaxiibayaal, safarkii dheeraay ee aan ka soo bilownay isgoyska number 4 hadeertaan waxaa jooga, sidaa ujeedaanba, beerta Afgooye oo waxaa diyaaradda waxay soo caga dhigatay beerta Afgooye. Saaxiibayaal, haddii aad muuqaalkan kusoo raaxaysateen, waxaan idinka codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saartaan, videogana like noo saartaan. Halkaan aynu shaah ka cabi doonaa oo galabta ku casriyi doonaa. Kadibna waxaa waaye waxaan u laaban doonaa deegaankeena. Waxaa waaye anaga meeshaan martiya ku nahay. Marka haddii aad channelka cusubtiin, waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe noo saartaan, videoga like noo saartaan. Aad aad mahadsantiin, socod wanaagsan.